Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo soo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba arrin. Arrinka koowaad waa Sharma Boy oo sheegay Malyuun Maanka safarkeeda Maraykanka iyo isqabitaankooda. Ta labaad waxa weeye nin la idhaha Idris Bebe oo milyahanba saarnaa Somaliland ayaan isaga jawaab yarsiin doonaa. Waxaana ku horeyn doonaa Ayub Carlo iyo Idris Bebe hadalkooda ama hadalka Idris Bebe uu hadda soo duubay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la garso, channelka subscribe saarto, commentiga waxay raygaaga ku reebto. Waxaan ku darayaa aniga shakhsiyan shakhsi reaction bixiya baan ahay, shakhsi cid gaara aflagaadiya miihi. Haddii ay muuqaalo hore tahay iyo haddii ay muuqaalo hadda tahayba, waxaa jirta aniga muuqaalka waxaan ka hadlaa waqtiga uu social media aada usoo galo, welibana kama hadlo waqtigu xataa cusub yahay. Markaas sidaas ogaada. Talabaad ogaada, aniga ma ihi shaksi qolkan dhaafa, ma ihi wax ma soo duubo, meel cid wax kama yeersiiyo, cid video kama soo duubo. Sidaasna shaksiyan ii barta. Waayahay, bal aan muuqaalkan Ayub Carliyo ka horreynay Idris Bebe.
Adkeysan hee, waran uma adkeysan karo. Aniga dadku uu fikir oo halkan joogo waxaa jira iisoo qoraya iyuu fulayaa ta.
Fuligaa tahay, anaa hadda kuu sheegaya.
Dhegeyse.
2 sana.
Laakiin waxaan kuu sheegaa Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa fulay.
Negative ma laha.
2 sano ayaa waxaad leedahay Ayub Carlo iyo Somaliland negative ma laha, ayuu wuxuu leeyahay Idris Bebe.
Dabadu waa mid muuqata.
Haye, sugaye.
Kaagaa sheegaya inaa fulay weyn tahay, xitaa warka dadka ay ku dhahayaan uma dulqaadan kartid. Waxaadna rabtaa, fiiri, inaad ka hadasho, fiiri, fiiri, waxaad rabtaa inaad ka hadasho dood, fiiri, dood masiiri ah inaad ka hadasho.
Aniga af Soomaali ayuu.
May, saas maaha, halkaas ma joogto. Aniga waa kaa Soomaali badan.
Inaad tiraahdo Soomaaliya oo dhan baa negative Somaliland negative ma laha, intaasaa ceeb kugu filan ba adiga.
Maxay tahay baqdinta? Dhegeyse, midaan kuu sheego, aniga waxaan ku
Maxaa kaa
Iminka Idris Bebe oo Ayub Carlo ma waxaad ku haysataa Somaliland negative kama sheegayo? Ma intaas ayada cuqdad ka qaaday? Ma ninkaas hadaladiisa uu u muujiyo Somaliland taageeraha ayaa ku dhibay? Hadalka ku socon doona welibana.
Fiiri.
Maxaan kaa dhegeysanayaa?
Dhegeyso, midaan kuu sheego, Muqdisho wax ka dhaca Somaliland kama dhacan, Jabuutina kama dhacan niyo.
There's no reason aan ku dhegeystaba. Magaalada Muqdisho ku khafiiftaniyo.
Ayo, waa mahadsan, waa mahadsan.
Magaalada Muqdisho ka soo Puntland baa deris la ah Somaliland.
Aad waa mahadsan.
Puntland.
Ee adiga maxaa la xanaaqsanta hadda?
Aniga maxaa
In yar baan ku celin doonaa insha Allah, bal inta hadalkiisa.
Ayo, waa mahadsan, waa mahadsan.
Magaalada Muqdisho ka soo Puntland baa deris la ah Somaliland.
Aad waa mahadsan.
Puntland.
Ee adiga maxaa la xanaaqsanta hadda?
Aniga ma xanaaqsanay, waxaan ka xanaaqay oo keliya markaad aniga ileedahay fulay baa.
Ee adiga fikirkayga ka hadla, fiiri, aniga waxaan aaminsanahay, anaa aaminsan, adna waxaad aaminsantahay waa
Arniyo fulay baa tahay, fulnima iska saarniyo ani intaas aan Wallahi fulay baa tahay.
Adaa geesiga, geesiga. Geesiga ay guuleyso.
Geesinimada wejigay ka muuqataa aniga.
May geesi
Afkii hadalka soo baxay tahay.
May, geesi hataa, geesi hataa, sax waa geesi hataa.
Ah.
Ha, ma dhamaysate marka hadda waxaa intaa ka badan
Su'aal oo aan Soomaali usoo bandhigaya waxay tahay, maamul goboleedka ugu horreeyay ee Soomaaliya ee la asaasay Puntland weeyaane. Bal Puntland, Somaliland inta ay Puntland dheerta ma ii sheegi kartaa? Ii sheeg, only that question iiga jawaab. Somaliland iyo Puntland farqiga maanta udhexeeya maxay tahay? Negativeka Somaliland aadan ka sheegayn ee aad Puntland oo Soomaaliya ka sheegtay ma ii sheegi kartaa? What is the difference?
Horta ma dhamaysate.
Waa dhamaystay, ii sheeg Puntland iyo Somaliland maxaa udhexeeya maanta?
Dhegeyso, meel kuu sheegay, marba meelaad ku boodaysaa. Fiiri, aniga adiga kow doodeenna waxay ka bilaabato waxaa waaye
Muqdisho kama bilaabo, Somaliland iyo Soomaaliya ka bilaabo.
War ani intaa ka imaad.
Yidhaahdo Soomaaliya negative ka sheeg.
Ani intaa ka imaaday.
Waad ka sheegtaa.
Ani intaa ka imaaday.
Yidhaahdo Somaliland negative ka sheeg, kama sheegtid. Laakiin aniga Puntland baa igu soo sakaysa, maamul goboleedka ugu horreeya la aasaasay.
Hal su'aal aan
Inta ay haysata haystaa Somaliland.
Maya, hal su'aalan ku weydiiyo. Fiiri, doodeenna waxay quseedo un ka hadal. Waxaan ku dhahay Muqdisho dhibaatadana haysata, hooyooyinkeen iyo walaalaheen haysata, horta Ilaahay naga baxsho. Ninka aan runta sheeginna waa fulay. Ilaahay Muqdisho nabadaa ka dhigo, Ilaahay.
Wallaahi geesinimadu horta dee runtu waxay u baahan tahay geesinimo, geesinimaduna waxay u baahan tahay gobonnimo iyo dhalan. Ayub Carlo wallaahi waa shaksi aqli badan, waa shaksi runta ku dhiirada, waa shaksi qalbigiisu fayow yahay. Maanta Soomaaliya dhibaatay ku jirtaa, runtaa qurux badan, Soomaaliya dhibaato ayaa haysata. Idris Bebe wuu iska indhatirayaa, hooyadii waa nin reer Soomaaliya ah. Waxaa maanta Soomaaliya haysata dhammaantiin waan wada ognahay iyo dhibaatooyinka ka dhaca.
Inta uu iska indhatiray Soomaaliya oo dhan, iska indhatiray inta waxa ka dhaca, ayaa wuxuu doonayaa waddanka Somaliland ee nabadda ah inuu halkaas ka maago oo qol yar ka soo maago. Warniyo horta Somaliland ma haddaad maagto iyo haddii aad ammaanto labadaba waxa weeye wax uma soo sidid. Aan ku anaa runta ku sheegaye, waxaad maanta u faa'iideynaysaa ma jirto. Adiga Amarow Xaasil, isku soo wada koob niyow, Somaliland adiga inaad caydana kaagama baahna, inaad ammaantana kaagama baahna. Waa qaranka halkaas waxa weeye kula jaarka ah, meeshaad ka timi la jaarka ah. Keliyaata shayga adiga kula habo waa inaad mustaqbalkaaga raacato iyo inay dariskaagu kaa nabad helaan oo qof dee ummadiisu ka nabad helaan inaad noqoto ayaa fiican. Geesinimadu ma aha intaad meel soo fadhiisato, aqal yar lasoo xidho, inaad ummad dhan oo tashatay oo aayahooda ka tashaday. Anigu muuqaaladaada horaan u arkay, wax badan baa anigu muuqaalada daawaday, nin wax badan og baa ahay, in badan baa ku daawaday. Niyow, waqtigii hore aad social mediaha soo gashay, aniga de wax ku bedelay aniga ma garanayo hadda, laakiin nin qaabka Ayuub Kaarla hadda u hadlay aad u hadli jirtay. Waxaan garanayaa maalmo aad dhalinyar la doodeysay, siib ahaan inuu ahaa maya Kabtan Ayuub iyo oo Somaliland iyo aad ku dooreysan Soomaaliya ayaan garanayaa, oo dood noocan oo kale caqliyeysan ahayd, si qurux badan baad u hadlaysay. Waxa weeye welibana waxyaalo fara badan oo hadda Ayuub Kaarla aanu sheegin baad adigu sheegaysay, oo niyow nin weyn baad ahayd. Laakiin aniga hadda waxa kaa xanaajiyey inuu realityga ka jira waan garan waayey. Ma dhalinyar baa si hoose kuu cayday? Ma wax kalaa dhacay? Aniga waan garan waayey, laakiin adigaana soo sheegi doona sababta saxda ee aad maanta ku haysato qaranka Somaliland. Inaad intaasoo keliya aad ogaato ayuun baana kuu sheegaya. Waayahay, ninka la odhan jiray Sharma Boy oo ka hadlay Malyuun Maanka inaanay kala tegin. Aan isla daawano, waa kane. Guur bay lasoo hadal qaadeen, waxaan uu yidhi xaaskayga Malyuun Maanka iga dhiban ayaa iga badan. Taas micnaheedu waxa weeye Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ma kala tegin. Sidoo kale waxaan arkaya Malyuun Maanka oo le waxaan tegaya America. Waxa waaye Malyuun Maanka waa qof odaygeedu ku maqan yahay America, sidaa darteedna dacwad baa u socota, lamaanahani may kala tegin. Aniga shaqsi ahaan intaan ka fahmay waa intaasoo keliyata. Ugu dambeyn waxaan ka codsanaya insha Allah inaad muuqaalka isii like garaystaan, commentiga waxay reegina aad ku reebtaan, channelkana aad subscribe ta saartaan haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.